Runtii wafdiguna aad bay uga heleen soo dhoweyntan oo siday dee u malaynayeen iyo siday u filayeen Somaliland horumarka ka socda. Maanta dee waxaad muujiseen runtii gobonimo iyo soo dhoweyn dee sharaf iyo karaamo leh.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdiweliyaan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kusoo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Cameroon oo ay horkacayso Saamiye Muuse. Waxaana wafdigan ballaadhan ay kormeer kusoo mareen horumarka iyo waxqabadka xilligani ka hana qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo kormeer kusoo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo qaabka u shaqayso, iyo sidoo kale xarunta maktabadda qaranka Gabiley, iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ka socda magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay kormeer ku mareen magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ah xuduudaha ay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan. Waxaana wafdigan ay ka koobnaayeen xildhibaano iyo sidoo kale maalgashadayaal kala duwan. Warna waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo dalka kusoo dhaweeyey wafdigani.
Runtii waxaa noo sharafaa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdigan culus ay hogaaminayso Ambasador Saamiya, inan qurba jooga oo waddanka runtii wax badan xagga xidhiidhka dibadda iyo dadaalada arrimaha dibadda muddaba soo waday, haddana wafdigan keentay dalka si ay fursad ugu helaan inay waddanka wax ka ogaadaan. Wafdigan oo uu hogaaminayo MP Joseph, oo ka mid yahay David iyo Augustine, oo runtii niman ka yimid South Cameroona u yimid waddanka inay aqoon dheeraada ka helaan, islamarkaana indhaindheeyaan fursadaha yaalla. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ambasador Saamiya. Gabiley inaad noogu timaadaana runtii fursad bay noo tahay, waanan idinku soo dhoweynaynaa in waddankaa soo booqataan. Somaliland runtii de waa waddan aan la ictiraafin oo weli ku jira halgankii uu ku heli lahaa aqoonsi caalami ah, duruufo kala duwan soo maray. Caalamku inuu runtii xidhiir la yeeshaana ay muhiim tahay. Inta badanna innaga laynooga baahay inaan dadaal badan oo aynu adduunyadana isku baranno, ciddii aynu fursad u helay inay inoo yimaadaan aynu u sheegno waxaynu nahay iyo halkaynu ku soconno ay tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, idinka mahad celinaynaa. Wax badan baa runtii dee dalka sida hadalladoodaba ka muuqata, aragtiday ka haysteen iyo aragtiday maanta ku arkeen faraq weyn baa u dhexeeya. Innana waxaynu waajiba shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu dadaallo oo aynu fariinteenna iyo warkeenna meel kasta gaadhsiino, dadka shaqaynaya ee arrimaha ku howlanna aynu u fudaydinno. Markaa runtii aad iyo aad baan Ambasador adiga wafdiba kuu soo dhoweynaynaa.
Ay hogaaminayso walaasheen Saamiya oo runtii inoo yimiday si ay waddanka u indhaindheeyaan, iskugu jira MP-yo iyo daneeyayaal, investors. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa Saamiye iyo tiimka la socdayba runtii inay noo yimaadaan, waddanka ay arkaan, si runtii ay u arkaan fursadaha jira ee maalgashi ee ka bannaan, isla markaana ay runtii xaqiiqooyinka ka jira ee waddankani runtii iskii uu u qabsaday inay runtii soo arkaan. Waanan uga mahad celinaynaa inay wax badan sidii ay rajaynayeen si ka badan ay runtii indhahooga ku arkeen. Dadka nimanka odayaasha ajaanibka runtii way u qaadan waayeen. Waxay runtii arkeen in qireen dadku haddii ay isku tashadaan iyagu, in iyagu ay ka faa'iidaysan karaan runtii wixii tamara iyo itaalkooda iyo dadaalkooda ku jira. Hadday ka faa'iidaystaan, in dadku wax badan qabsan karaan oo aanay cidun wax ka sugi karin. Waanu uga mahad celinaynaa runtii waqtiga ayna soo siiyeen cid kasta oo hawshan runtii dadaal ka geysatay na oo Saamiye horeysana runtii aad baynu uga mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah in aan joogno gobolkii cagaarna uu nagu qaabilay maayarka qaaliga ah Maxamed Amiin iyo xildhibaan Mursal. Runtii wafdiga ka socda South Cameroon oo aan wada soconnay, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in Gabiley aan soo booqannay, uu maayarku nagu soo dhoweeyey. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay horumarka iyo, maxaa la dhahdaa, daamka cusub ee Gabiley laga dhisay oo runtii ay ka muuqato horumarka ka socda, maxaa la dhahdaa, gobolka Gabiley. Iyo weliba waxaanu booqannay, maxaa la dhahdaa, National Library-ga ku yaala Gabiley oo runtii taqriiban sida waddamada Yurub oo kale loo dhisay. Waxaanu soo booqannay magaalooyinka kala duwan ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, Wajaale. Maayer, waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii shaqo fiican oo aad u fiican oo dee qaranka aad u haysaan ayaad qabateen.
Xilka markuu qofku hayana waxa weeyaan inay noqoto qool iyo ficil ay israacaan. Marka waxaad tahay, haddaan Carabiga ku sheego, الرجل المناسب في المكان المناسب, adiga iyo xildhibaankuba. Runtii wafdiguna aad bay uga heleen soo dhoweyntan oo siday dee u malaynayeen iyo siday u filayeen Somaliland horumarka ka socda. Maanta dee waxaad muujiseen runtii gobonimo iyo soo dhoweyn dee sharaf iyo karaamo leh. Marka waxaan leenahay maayar dhammaantiin iyo reer Gabiley oo dhan waxaan leeyahay beerka ka ogsooni. Waa mahadsantihiin.
Nation so that you take your seat in the United Nations as should be. I believe that with our prayers and having seen this earth in which you were all born, we will help you be pushing your case and telling the world that you deserve more than they have given you. So thank you very much, and we appreciate very much your generosity. Thank you, sir. Thanks.
My brother said, Honorable Joseph Weber, we are very grateful that you have received us in your region, Lord Mayor. It was very, very nice to see how you invest in the library, because if you invest in the library, it is more than buying gold. So thank you for providing your people with knowledge. And we think that we have found brothers and sisters here, and be sure that we will be in contact with you moving forward, and we will together think of things that we can do in our own common interest.